Dhalinyarada reer TikTok ay lahaayeen, "War sheekha yaa soo waalay, yaa keenay TikToka? Meeshan waa meel ba'an oo halaaga." Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Markii aan arkay in dhalintii aan daba soconnay, walaalaheen rag iyo dumar oo aan wacyigelin jirnay, markii aan arkay in ay ku urureen aaladda TikToka oo meel foog looga gacan haadinayo, ayaa waxaan gartay in aan ka daba tago oo aan uga daba tago aaladda. Maxaa yeelay dhalintan waa dhalintii aan rabay in wacyigelintooda ay xoog yeelato oo ay u adeegaan dalkoodii, dantoodii, diintoodii. Waa lafdhabarkii ummadda. Marka in dad aan u danaynaynin ay ka faa'iidaystaan oo ay meel walbaba ku dayacaan akhlaaqdoodii, ku dayacaan maaragtay qiyamkoodii, ku dayacaan waktigoodii, xooggoodii, xoolahoodii, waa ka raalli ahaan waaye. Waxaana u sheegayaa culimaa udiinka iyo ducaadda Soomaaliyeed, ha sugina in goobihiina iyo masaajidadiina laydinkugu yimaado. Dad ducaad kalaa shaqaysanaya oo cadaab ugu yeeraya.
Ibraahim Kenyaawi oo ah ka mid culammada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn ayaa dardaaran xooggan u jeediyey, waxauna sheegay sababta ka dambeysay in bartan aaladan lagu magacaabo TikTok sababtii uu kusoo galay iyo waxyaalaha ee ku qasbay in halkan uu yimaado. Waxa uu sheegay in dhalinyaradii badankood ay halkan usoo gureen qeybo badan, halkaana ay tahay meel fasahaad xoogan oo ka socda, oo haddii jeer aad arkayso muuqaalo cabasho ah oo laga soo gudbinaya iyo dadweynaha qaar oo halkan kusoo bandhigay waxyaalo aan munaasab u ahayn. Sidaa darteed ayay ku kaliftay. Waxa uuna yidhi: "Halkan waxaan diyaar u ahay in aan ku faafiyo meel walbo ay galaan dhalinyartii shaydaanka uu kusii duufsanaya, inaan ka gaarsiino oo aan waana iyo wax walba oo ku tacalluqo diinta Islaamka aan u sheegno, si dhalinyarteena aan ugu badbaadin halista iyo hogga weyn ee godkaasi ay kusii hoobanayaan," taa oo noqotay mida ilbaxnimo ay u arkaan dadka qaar. Waana wax aad iyo aad u daciif ah in ilbaxnimo aad u moodo waxyaala maaragta dhibaato ah oo aad aan u wanaagsanayn. Taasi ayuu shiiqa ku booriyey in ummadda ayaga qudhoodana ay ka waantoobaan oo aan fiicnayn. Waxa uuna yidhi waxyaalo aan wanaagsanin ayaa in halkaasi kasoo bixi kara maadaama dhalinteeni.